La qadarinayo oo la weyneeyo daakhila beytiha akthar min alurubiya, gurigeeda markay joogto in ka badan sida loo ixtiraamo gabadha markaa reer Yuruba. Wa actaqidu ana azawjata walummata yaciishaani bisacaadatin tafawaqa sacaadatana. Waxay leedahay, waxaana ictiqaadsanahay haweenta ama qofka xaaska ah iyo hooyada muslimada ee Carbeed inay ku nool yihiin sacaado ka sarraysa sacaadada aan anagu ku noolahay. Waxay leedahay, waxaan leeyahay aniga u naseexanaya markaa gabadha, markaa waxa weeyaan haweenta, dumarka oo dhanba, ha qaadanin, laa ta'khudii min alcaa'ilati alurubiya, dhaqanka iyo sida ay u dhaqmaan qoysaska reer Yurub, arrinkaa ha qaadan oo ha ku kalsoomin. Maxaa yeelay waa wax aanu soo aragnay anagu aanu gaaray inay tahay nolol khiyaali ah, gabadhana waxa weeye sharafteedii qiimo dilaya oo hoos dhigaya. Marka wax kuwaas oo iyo kuwo kaloo tiro badan waa qiraal ay qisan yihiin kuwii ugu yeerayey ee haddii alba haweenkoodii ee xorriyatul mar aan u yeer ka shaqaynaynaa, gabadhii bannaanka ha u soo baxdo, shaqada ha timaado, inay iyagii ay ku wareereen oo maanta ay leeyihiin yaa mar dib idiin celiya oo xijaabkii iyo gabadhu guriga inay joogto yaa mar dib idinku celiya ay leeyihiin. Marka gabadha muslimadaahi Ilaah subxaana wa tacaala abuuray siduu ugu talagalay inay ku qanacsan tahay waa laga maarmaan, oo ah inay gurigeeda xushmad ku leedahay inay joogto, bal wixii la qabanayey ama waxaan odhan karaa waxba laga yaabaa mararka qaarkood la odhan karaa wixii raggu ku mashquulsanaayeen wax ka fiican bay haysaa oo bulshada muslimiinta ay kusoo kordhinaysa waa tarbiyadda ilmaha. Dabcan muxaadaradaas insha Allah laydin kale waan filaynaa, oo inay dadkii koonkan ka talin lahaayo maslaxadiisa adduun iyo tan aakhiraba ka shaqayn lahaa cidda gacanta ku haysaa waa gabadha muslimadda ah, iyadaa korinaysa oo barbaarinaysa. Marka inay isu aragto boos weyn oo aad iyo aad runtii u qiimo badan inay dadka muslimiinta u hayso ayaa loo baahan yahay, aysan isu aragin inay maar wax ka dhiman yihiin, bal gabadha muslimadda wax ka dhiman ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu talagalay oo ugu qiimaha badnayd Ilaahay subxaana wa tacaala ugu siiyey. Marka inay ku qanacdo oo iyadu ay ku sugan tahay gurigeeda waa laga maarmaan. Inay waxyaabaha runtii ay dee dadkan ugu yeeraya gabdhihii bannaanka u soo baxo, xorriyad baa idinka maqan oo halaydinla doono, waxyaabaha ay ku beer lahawsadaan waxaa ka mid ah wiilka hooyihii aabbaa idin dhalay, 9 bilood baa ku wada dhalateen, inuu isagoo xafiis joogo oo ka soo shaqaysto, adiguna guriga aad joogto, maxaa kuu xambaaray? Miyaydan aansanayn aabbe iyo hooyo miyaysan nabad dhalin? Waxyaabahaasaa laga yaabaa inay ugu beerlahawsadaan. Arrinkaasna waa muqriyaadkooda iyo gadadooda. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha iyo wiilka xataa abuurkoodii baa kala bedelan, saa darteedna shaqada ay qabanayaan shareecada islaamku way kala bedeshay. Gabadha marka guriga joog waxaa loo leeyahay walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa waqarna fii buyuutikuna. Waxaa loo leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha khilqigeeda iyo abuurta u abuuray iyo shaqada ay qaban lahayd haddee mid laga qabto suuqaqa iyo shawaaricda iyo xafiisyada maba ahanba. Dee gabadha waxa weeye haddii ay xaas tahay oo nin leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadka uu saaray waa xuquuqda ninkeedu ku leeyahay iyo xaruurta iyo xuquuqda carruurteedu ay ku leedahay weye. Shaqooyinka meesha laga qabtaa waa xaqiiq, mashaarica iyo suuqa, ma xafiisyada dowladda, ma meelaha kale oo la wareegaba, dhammaantood shaqada meesha laga qabanayo waa guriga. Gurigii haddii gabadha ayan jooginna ahamiyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuurayba oo macnaha waxa weeye aan ujeeda shaqadeeda ahaan iyo jismi ahaanteeda way dayacmi. Bulshada muslimiintuna meeshay kasoo unkamaysa waa gurigii. Haddii marka gabadhii gurigii laga saaro, gurigii wuu fasaadi. Haddii gurigii fasaadana, bulshadii way fasaadaysaa. Marka saa darteed runtii aad iyo aad sheekha mawduuca inoo qaadaa dhigay, wax u dhamile ma jiraane. Gabadha muslimadda Ilaahay subxaana wa tacaala inta ay ka cabsato inaan macnaha waxa weeye ku qanacdo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sharfay, sharafta uu siiyey macnaha waxa weeye ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala mawduuca sheekha afmeeray oo waxuma dhinayn, insha Allah su'aalo badan baa yaal. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Sahal Baraci, labada sheekh oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka abaalmariyo.
Muxaadaraadkaasi qayimka ay noo soo jeediyeen. Inagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Su-aaluhu aada bay u badan yihiin, culimadana waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gaagaabiyaan su-aalaha, idinkana in laydinka jari saaro dhammaan su-aalaha waan isku daynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Su-aalo badan ayaa jira oo duco ka warramaya iyo kuwa soomkaba dib baynu dhigan doonaa. Su-aalahana waxaan isku raacraacin doonaa saddex saddex. Su-aasha koowaad, jazaaka Allahu khayr bisayladamana sheekh muxaadaradaad noo soo jeedisay. Su-aasheedu waxa weeye, sheekh, markaan bannaanka u baxayo waxaan xidhaa xijaab, xijaabkaasi wuxuu asturayaa jidhkayga oo dhan, laakiin markaan guriga tago wiilasha waxaan ku dhex joogaa garbasaar ama baati. Wax dembigii ma iga soo gaarhayaa? Diintuna maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad, sheekh, waxaan xanuunsanayaa bay leedahay maamadani. Dhakhtarku wuxuu yidhi 2 sano uur ha u dhowaan, uur ha qaadin, iska ilaali. Waanan yeelay, kadibna uurkii baa qaaday, waanan iska soo xaaqay. Odaygayga amba ninkayguna ma uusan ogolayn arrintaas. Sheekh, maxaa dembi iga soo gaarhaya? Su-aasha saddexaad waa gabadh leh, waxaan hayaa carruur agoon ah, lacag ayuu soo diraa aabahood. Lacagtaasi marka lasoo diro raashin baan usoo siiyaa, raashinkaa markaan kariyo waxaa la cuna dad aan agoom ahayn oo guriga jooga. Dhibaato sheekh ma iga soo gaaraysaa? Se diintu maxay ka qabtaa? Falyatafadal Sheekh Cabdiraxiim Abu Cayneyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Su-aasha ugu horreysa ee gabadhu ay leedahay, bannaanka markaan u baxo xijaab baan xidhaa, guriga markaan joogana garbasaar ama baati baan ku joogaa wiilasha. Wiilasha hadday yihiin wiilal maxaarimteeda, walaalaheed, maaragtay, iyo wixii lamidka, ninkeeda wiilal u dhalay, haddii doona gabadh kale qof kale ha u dhasho, iyo wixii lamidka hadday yihiin, ama wiilal haba yaryaraadeena aabbaheed la dhashay oo adeero u ah, ama kuwo abtiyaal u ah oo hooyadeed la dhashay, hadday yihiin dad noocaasoo maxram u ah oyna ka xijaabanaynin, dhib male inay baati iyo garbasaar. Iyo dabcan garbasaarta markay xidhanayso waa inay shay kale ay labisan tahay oo jidhkeedii ayna meelaha qaarkood ayna muuqanaynin. Dhib male haddii wiilasha wiilal maxram u ah ay yihiin. Ama hadday wiilal ajnabi ah ka yihiin oo wiilal ay ilma adeer yihiin oo adeerahood ay adeerkeeda u dhaleen, abtiyaasheed kuwa ay dhaleen, kuwa ay wiilal ay ilma adeer yihiin ay dhaleen oo maaragtay noocaasa, aduu wiilal ajnabi ka ah hadday yihiin uma bannaano. Sida markay bannaanka u baxday xijaabka uga xidhanaysay bay xijaabka markaa iyaga la joogtana xidhanaysaa. Maxaa yeelay ninka ajnabiga ka ah hadduu bannaan aad ku aragtiy, haddaad gurigii uu joogo isku mid weeye, labadii dhinac xaaraan buu kaa yahay. Idan inaad u muujisin lama ogolo jirkaadii iyo quruxdaadii. Marka gabadhu waxaan u celinaynaa wiilashaas maxram miyay u yihiin oo wiilal ay xaaraam ka yihiin inay guursadaan miyaa, sida adeerkeed oo laxmi ah oo aabbaheed la dhashay, sida maaragtay wiilal ninkeeda u dhalay oo haweeney kale u dhashay, sida ay maaragtay wiilal abti ayada oo hooyadeed la dhashay, sida wiilal ayada ma waxyaaba noocaas oo kale oo maxram marnaba ayna u bannaanayn inay guursato hadday yihiin, dhib ma leh hadday xijaabkii iska dhigto dhar kale laakiin asturan ay qaadato. Ama hadday ajnabi ka yihiin, laabudda waa inay maaragtay xijaabato. Taas intaasaan kaga baxayaa. Su-aasha kale ee kusoo xigta waxaa weeye, 2 sannadood baan maaragtay uu dhakhtarkii yidhi uur ha qaadi, kadibna uur baan qaaday. Intaan kolka hor yeelay baan uur qaaday, kadibna waan iska soo xaaqay ninkii oo diidan. Soo saa mahayn? Masaladaas waxay u khuduucaysaa dhakhtarka. Dhakhtarku hadduu dhakhtar aamina yahay, informationkan uu bixinayo iyo akhbaartan uu bixinayana wax lagu kalsoon yahay uu yahay, horta 100% wax dhihi kara male, laakiin 70% iyo 80% oo kale dhakhtar waxa uu sheegaya ay run tahay. Dabcan kaasoo kalena dhakhtarku lama aamini karo 100% hadduusan muslim ahayn. Maxaa yeelay gaaladu tarankaada bay ka soo horjeedaanba inaad taranta oo usradan muslimaadda ay carruur badan dhalaan.
Bayba ka soo horjeedaan, adoona meelba laga haynin bay kuleeyihiin carruurta faraha badan iska jooji, dhib badan bay ku keenayaan, quwadaadii bay daciifinayaan, quruxdaadii bay halaynayaan, wax fara badan bay u sheegayaan. Marka dhakhtarkan waa inaad dhakhtar muslima ama dhakhaatiir lagu kalsoon yahay daraasaadkay keeneen 70% arrin jirta hadday tahay, adiga ninkaadii go-aan oo naftaadana khatar u keenaysa, oo hooyada nafteeda khatar inay ama geeriyooto ama wax ku dhadhow ay maaragtay ay gaadhsiinaysa ay tahay, haddii ayadii ninkeeda ay ku heshiiyaan oo marka ay saas ay u joojiyaan, wax dhibaata a male.
Hal bil buu jira, hal bilna wuu jira uurku, hal bil buu jira.
Hal bil buu jira. Marka hadday joojiyeen dhib male, laakiin uurba hadday qaaday oo masaladu uur ay timid, ayadna naftirkeeda waxay u noqonaysaa uurkaas haddii in la soo rido sidiisu waa mamnuuc, haddaa doono xaaraam ha ahaado, mamnuuc wey in uur la soo rido. Laakiin waxaa laga soo reebaa xaalado istinaa'i ah oo sidaanu sheegayna dhakhtarkan hadduu daraase rasmi oo dhakhtar lagu kalsoon noqdo oo yidhahdo uurkan ama ha yaraado ama ha weynaado, hooyada khatar buu ku keenayaa inay dhasho hadhow ama uu sii joogo uur kusii jiro, geeri oo kale iyo wixii lamidka ah khatar geliska hadday tahay, culimmada qaar baa ka soo reebeen istinaa, haba sii kala daraado oo mar hadduu cunugii bini aadam uu noqday oo abuuritaankiisii la sameeyey in la soo rido maaragtay aad bay u adagta. Allaahuma inay hooyada jiritaankeeda uu dhakhtarku yidhaahdo way adagta, nolosheedu ma noolaan karto. Laakiin haddiina uu maaragtay uusa gaadhin waqti abuuritaana oo weli dhiiggii iyo calaaqadii uu yahay, isaga naftirkiisa lama ogola. Laakiin hadday xaaladaas dhakhtarka uu bixiyey uu yidhahdo xaalad khatar ee hooyadu maaragtay ay gelaysaa iyo wixii lamidka oo daraasadaas la keeno dhakhtar uu kalsoon yahay, ayadna min baabi daruura ayay soo gelaysaa. Laakiin waxaan leeyahay yaana si sahlan arrintaa loo qaadanin. Ayo dhakhtarka information iska bixiyo uun laiska qaadanaya arrintaa, waa in si fiican aad u daraasaysaan oo dadkan gaalada ah islaamka tarankiisii wixiisa ma rabaan. Waa inay marka intaasoo dhakhtar, hataa gaala hadday yihiin, intaasoo dhakhtaroo kala duwan inay markaa maraan oo daraase ku sameeyaan, oo hataa qoraal iyadoo ana way jirtaa, waa laga hadlay masaa-ishan, qoraan baa looga hadlay, la akhriyo waxyaabaha la ogolaya, waxaan la ogolayn. Markaa kadib go-aanka ha qaateen haddii la soo ridi iyo haddii la daynayaba, wallahu aclam. Masaladii saddexaad, agoonta, asalka carruurta agoonta xoolahooda waa mamnuuc, mamnuuc wey. Inta ay la ilaalin karo oo layska ilaalin karo in la iska ilaaliyo wey. Amaa waxay culimmadu dhahaan wixii guriga soo mara oo waxay loo sameeyey maaragtay wax ka soo gaadha, laa ba'sa, laakiin bishardi waa inayna ayaga wax dhibaato u keenayn. Tusaale ahaan, haddii carruurta cuntada ayaguna ay ku fillayd oo waxba ka soo hadhi jirin, ase markuu qof u yimaado filaanshadii ay ku fillaayay qofkii baa la qaybsan, carruurtii baahidii dharagtii ay dhargi jireen sidii ma noqonayso, taasoo kale mamnuuc wey. Laakiin intay ka cuni jireen hadday ka cunahayaan oo cunug kasta intuu ka qaadan jiray uu ka qaadanayo oo waxba iska bedelaynin, wixii soo hadhi lahaa uu qofkan maaragtay wax laga siiyo oo guriga maaragtay markaasaa u yimid waan soo maray, laa ba'sa wey. Leanna muslimiintii waqtiga nabigu uu joogay iyo kadibba agoomay lahaayeen, lama dhihin guryaha agooma ayaa la martiin, ma jirin. Maarata Ilahi subxaana wa tacala in Allaha yaclamu almufsida min almuslix, ka muslixa ah ee agoonta xoolahooda hagaajinaya iyo ka mufsidka hadlayna Ilahi wuu kala ogyahay. Idan qofku ha dadaalo, waxaan uu qofka soo maray ama guriga ugu yimid uu siinayo wax carruurta naqsi ku keenaya hadday tahay oo cuntaa la cunaya ay tahay oo ayagii waxay cuni jireen intay ka cuni jireen wax ka dhimahaya lama ogolo. Amaa haddayna waxba ayna ka naaqusanina wax ziyaadun ahaa dhib male. Waxaa intaas sii dheer, hooyada naftirkeeda xoolihii haddii wax ku leedahay way siin kartaa xoolaheeda, qofkaa way siin kartaa. Marka gabadha muslimaaddaana waxaan leeyahay ha dadaasho intay karaankeeda insha Allahu tacaala, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu sheekh. Su-aasha afraad, gabadhan waxay leedahay: waxaa jirta hooyaday oo waayeel ah, waxaana jeclahay inaan geeyo xajka, mana awoodo. Haddaan sadaqa ahaan lacagtaan xajka ku geynaya aan ula niyeysto, xajkii ma noqonaya sadaqadaas aan ula niyeystay?
Haddaan maxay xajkaan rabaa inaan geeyo.
Xajka ayaan doonaya inaan geeyo bay tiri gabadhan hooyaday oo waayeel ah, mana awoodo, uma socon karto inaan geeyo xajkii. Lacagtaan xajka ku geynayay waxaan doonayaa inaan sadaqa ahaan u bixiyo. Sadaqadaasi aan bixinayo Ma u noqonaysaa haddaan ula niyeysto in xajkii ay soo gudatay hooyadii? Su-aasha labaad, gabadhan waxay gudanaysaa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waxay leedahay, sheekhow, gabar baan derisnahay, nin baa qaba, ninkiina waa ka maqan yahay, ninkeedana waan garanaynaa, nin kale guriga keensataa. Waxaanan ku nidhi, walaalow maad iska daysid ninkan aad guriga keensanayso? Waxayna tiri, waxba idinkama gelin arrinkaasi, deris baan nahay, dambi naga soo gaaraya. Su-aasha saddexaad, sheekh, mar kasta oo aan wax fiican sameeyo anigoo wanaag u jeeda ayaan ka shakiya ama shaki ayaa i gala in waxaadi uu noqday iga noqday riya amba istus ahaan, anigoo og shakigu inuu yahay shirkul asqar. Sheekh, bal iga jaahil saar arrintaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nasal allah alcafwa alcaafiya. Gabadhan u horeysa ee tiri xajka hooyadii ma tegi karto oo ma socon karto, inaan xajka geeyana waan rabaa, beddelkeedii sadaqa ma u bixiyaayo? Haddaan sadaqada u bixiyo xajka kale ma noqonayso. Haddii hooyada xajka ayna tegi karin oo gaadiidka ay ku sugnaan karin, dawaafka iyo wixii lamidkaa waxaaba lagu marin karaa, waxa lagu dawaafsiiyaa jira. Diyaaraddii horay waxa ayna qabanayn way adag tahay. Xajka hadduu ayadu ku waajibay oo xoolo lahayd iyo shuruudihii oo dhan laga helayay oo xajka waajib ku ahaa, iyo haddii aduguba ayna waajib ku ahayn ood rabti hooyadaa weeyaan inaad u baarinima samaysid, qof ka xajiya aad u diraysaa, lacagta ku bixinaysaa, ma sadaqa ma bixinaysiye, qof ka xajiya. Ilanay waxyaabihii lagu xajiyi jiray waxaa ka mid ah inuu qofku awood u leeyahay meesha tegitaankeeda iyo gaadiidka iyo wixii lamidka inuu qabanayo. Intiiba haddayna qaban karin, ama xajkeedu waajib ha ahaado ama mid adu aad ku tadawucayso ood ku sadaqaysanaysa ha ahaado, qof baad ka bixinaysaa. Maalan Sacuudiga ardada joogta ee jaamacaadka dhiganhaya, Madiine iyo Umulqura iyo dhiganhayaan, qof aad garanaysi, haddaad ardadaa garanaysi, waa ayagaasaa mid kamid aad la heshiinaysaa oo lacagtii baad u diraysaa. Ama dad xaggaa joogoo Soomaali oo Sacuudiga joogo ood garanaysi ayaad leedahay lacagtaas iigu geey qof iiga xajiya hooyada. Sidaasa looga soo xajinaya. Marka waajibkii lagu lahaa hadduu waajib ahaana wuu ka dhici, haddayna waajib lagu lahayn ahaana ajirkeedii xajkii adiguna sidii baad u helaysaa. Marka sadaqa ma bixinaysa, halkaasaad ka qabanaysa. Qof kula jooga haddaad dirtina waa lamid wey. Xagga waxaan u leeyahay way ka kharash yarta meesha $1,500 Sacuudiga lagaa qaadanayo. Marka anagu jaamacadda joognay oon xagga joogi jirnay Sacuudiga, saasoo kale bedelulxaj baa la yihahdaa, way ka raqiisnaa 1,500, 1,400, $1,600 bay maraysaa halkan. Laakiin markaad tidhaahday qof baan ka diri, wuu ka badan yahay intaas. Waxaa laga yaabaa $3,000 iyo ka badan inay kugu gasho. Marka inaad halkaa u dirtid saas uga kharash yartahay. Marka lacagti waad diraysaa, qof hooyadaa ka xajiya ayaad ku wareejinaysaa. Sida qofkaana waxaa shardiga inuu soo xajiyey, inuu asaga xajiya baa shardi ah. Qof aana soo xajiyin qof kale kama xajiyi karo. Marka halkaasaad marinaysaa, lacagtii sadaqa u bixin mayso. Taa intaasaan leeyahay. Midda kale ee labaad, gabadha alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, Ilahi subxana wa tacala gabadha inuu Ilahay soo hanuuniya Ilahay u baryeena. Waxaan leenahay gabadha jiiraanka ku ah, adi tabartaada munkarka, man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadihi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Maraatib buu leeyahay munkarka reebitaankiisa. Awood iyo gacan aad ku zuulisay haddaada lahayn, carabkii baad kala hadlaysaa. Carabkii haddii lagaa diido, qalbigaad ka karahaysanaysaa. Intaas waxaan isleeyahay ku daynine, haddii gabadhii gabadh Soomaaliyeed ay tahay oo ehelkii ay dadkeennu ay Soomaali ay tahay, wixii si adigoo oo maaragtay xikmad adeegsanhaya inaad ciddi kale usoo mari kartid iyo qaabkii kalood oga maaragtay oga iman kartid inaad markaad u keento, adigoona fadeexaynaynin oona sii caydhinaynin, inaad qaab kale solution aad u keenti oo aad bal dhaqdhaqaaqa intaa keli aada ku daynin, ood muxaawalad aad samaysid, ama gabdho kale idinkoo ah u timaadid, ama meel kale aad oga timaadid, ama qaab kale. Wax kale haddii la waayo, ninkii naftirkiisa in lala hadlo, hadduu nin Soomaali yahay ama haddii doono ciddu doona aad, in loo sheego oo la yidhaahdo reerkan zawj bay gabadhan leedahay, guriga nin baa iskale, ninkii lahaa waa maqan yahay. Hadduu Soomaali yahayna saa loola hadlo, hadduu madow yahayna lala hadlo. Haddaad dayn weydi, dowladdaanu ku adeegsanayna waa hanjabaad loo hanjaba. Marka dambe la yihahdo edab ma lihid, reerka nin baa iskale, xaq uma lihid inaad maarata aad iridda ka soo gashay. Qaab noocaasa solutionka inayna gabadhu ka daalin baan ku waanin lahaa. Maarata Ilaahayna subxana wa tacala loo baryo. Su-aashii kale saddexaad.
Gabadha waxay tidhi camal fiican baan bixiyaa, yaan samayn, marka haddana shaki baan qaadi. Camalka ka tegi maysa, way wadaysaa sadaqa hadday ahayd, haddii salaad ahayd, haddii qur-aan akhris ahayd. Waswaaska iyo shakigaana ninka shaydaan la yidhahdo, shaydaanku macaasi inuu markaaba kuu jiida keliya kama shaqeeyo, daacadii naftirkeeduba xaggeeda kaaga iman. Joojin maysi camalkii wanaagsanaa ay samaynaysie, naftaadii baa dib u sixi oo waad la dagaalami. Dagaalkuna muxuu noqon? Ood kula dagaalami adkaartoo badsatay iyo mar allaaliya markii khawaadirtaa kugu soo dhacdo waa stop garanaysaa. Yacni haddii wixii kugu soo dhacaa sii wadi oo haddana wax kale usii gudbo, haddana wax kale usii gudbo, uu taraako marka dambe meel adag buu gaadhi. Mar allaaliya markuu maskaxdaada ku soo dhaco waad ka goynaysaa si ayna warku usii soconin. Camalkii khayrigaana waad wadi insha Allahu tacala, waad ka dhacda. Looma joojinaya culimmadu dhahaan camalka khayriga waswaaska kaa soo gala looma joojina. Haddaad joojiso waa meeshuu rabayba, meeshuu rabay weeyaan. Ha u joojinin, laakiin dib isu sax, la dagaalan, jooji. Marka khawaadirta kugu soo dhacda stop gare oo maaragtay iska jooji, iyana kugu sii soconin. Marka adkaar akhris, wax kale isku mashquuli, wahaakada sidaa u sax. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayra jazaak sheekh. Sheekh Sahal, su-aasha koowaad sayladan waxay leedahay: sheekh, maxay diintu ka qabtaa ninka haweeneydiisa ka shakisan? Aniguna waxaan ahay, bay leedahay, gabadh dhowrsoon, ninkiina waa iga maqan yahay, ilama joogo, waana iga shakisan yahay. Su-aasha labaad, haye, su-aasha koowaad ku soo celiyo. Su-aasha koowaad sayladan waxay leedahay: maxay diintu ka qabtaa sheekh ninka haweeneydiisa ka shakisan? Aniguna waxaan ahay gabadh dhowrsoon, ninkiina ilama joogo, waa iga maqan yahay. Su-aasha labaad, sheekh, maxaa u dawo ah ragga masayrka badan? Labadaas su'aal ku saar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Su-aasha hore oo tiri gabadhu anigu waxaan ahay gabar cafiifada oo dhowrsoon, ninkaygana uu ka shakisan yahay. Horta adiga Ilaahi subxaana wa tacaala dhowrsoonaanta aad ku sugan tahay ha ku siyaadiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynana arrinkaas ninkii inuu ka suulo, oo sideedaba waxaa khalad ah ninku inuu reerkiisa ka shakiyo iyadoo suuban oo fiican oo aan dhibi jirin. Waa waxyaaba dhib ku ah ragga qaarkii oo buufisa ay qabaan weeyaan. Marka adiga waxaa kula gudboon inaad sabirtid oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhowrsoonada uu ku siiyey, camalkaagaa wanaagsan ee saalixa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa hadlayn mayo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa inuu ninkaagana ku hagaajiyo, oo sida adigu cafiifada u tahay isaguna cafiif u noqdo. Shakigana Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaagaas wanaagsan iyo dhowrsanidaadaas Ilaahay dartii aad u samaynayso, isagana insha Allahu tacaala inuu qalbigiisa ka saaro shakiga. Marka waxaan kugula dardaarmaynaa dhowrsanidaada, Ilaahay kacabsigaaga sii laasim oo maxaa waa weeyaan ku joog, oo waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xaqa adigana kugu sugo, ninkaagana Ilaahay subxaana wa tacaala shakiga uu ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala u bari. Saasaan kugu dardaarmaynaa. Tan kaleeto oo ah ragga ka masayra haweenkooda, dee raggu uun waa kala asnaaf bedelan yahay, waa kala noocyo bedelan yahay. Marka ninka masayraya oo dee masayrku ku jiro, masayrku laba kala noqon karaa, mid saxa iyo mid khalada. Mid saxa waa noqon karaa ninku hadduu ka masayro dee qofkiisii dumarka ee khalad iyo xumaan samaynaysa oo uu saa kaga masayro, iyadoo cawradeeda muujinaysa ama maarata rag ajaanib iyo wax lamid ah, kaasi waa masayr sharciya oo waa loo baahan yahay, oo ninku haweentiisa inuu taa kaga masayro oo haddii ala ku maago waa shay loo baahan yahay. Laakiin masayr kaloo bilaa macna oo gabadha iyadoo ay suuban tahay, hagaagsan tahay, haddii markaa waxa weye uu jiro, haddii ninkaagii masayr noocaasi uu jiro, haddii inaad ku sabirtaa loo baahan yahay, isagana u caqli celiso oo waxa uu kaaga masayraya wax jira inayan ahayn gabadha ugu caqli celisaa loo baahan yahay. Marka iyada inay sabirto haddii iyadu iyo dhibaato ku sugnayn, laakiin hadday dhibaato ku jirto, dhibaatada ninkii kaga masayray waa shay sharciya, waa loo baahan yahay. Haddii iyadaan loo baahan yahay marka inay dhibta uu lagaga masayro khaladka in iska dayso. Wallahu aclam.
Baarak Allah fiik. Bismi llahi raxmaan. Waa suu sheekhu sheegay, masayrka ragga saddex sababood baa keenta, saddex arrimood baa sabab u noqota. Midda koobaad, inuu gabadha aada u jecel yahay, jacayl badan oo uu jecel yahay hadday jirto masayrku wuu keeni karaa.
Leannu jacaylka waa wuxuu keenayaa qofkan amaabad kasban weydaaba, balaayo kale ama iriddi kaaga soo gasho lagaa qaataa. Jacaylka faraha badan baa wuxuu keenaya ninka inuu joog iyo jiifba diido, oo iriddi baad kasii baxaya, balaayo kale ina usoo dabamari uu ka yaabaya. Shay kastana xaddi loogu talagala hadduu dhaafo wax kaloo isu bedeli. Marka xubbiga ziyaadada ah oo gabadhiisa uu jecel, zawjadiisa uu jecel yahay, way keentaa masayr. Taasoo kale waa mid weyn. Waxaa kale oo keeni kara inuu sidiisuba qof jiran oo waswaas qabaya oo xanuun, nooca xanuun, waswaas waa nooca xanuun, waswaasana meeshaba oolinba inuu qof jiran uu yahay, ayadna waa sabab keeni kara. Waxaa kaloo keeni kara sabab saddexaad, kolkii horebaad qof fasaadsan hadduu asaga ah oo waxyaabahan uu ka sheekanayo qof kusoo dhaqmi jiray hadduu ah, asna waswaaska uu keeniyo wuxuu xusuusanayaa waxa uu dad muslimiina uu kusoo samayn jiray ama wax kale wuxuu soo samayn jiray ayaa wuxuu moodaya in asna marka maaragtay reerkiisa lagu sameeyo. Saddexdaa arrimood baa yaa keenta oo ninka sabab u noqota. Gabadha waxaa laga rabaa marka inay cabqariyad noqoto, caaqilada noqoto. Markay aragta ninkeedu inuu waxaan jacayl uu yahay, waxa ka keenaya inay ayna u muujiso inay jeceshahay, inta uu jecel yahay ka badan inay jeceshahay, ooba dadkaba indho kaleba ayn lahayn, oo rag kaleba inuu jiro aynan warba ka haynin, oo cid kaleba ayna jirin inay u muujisaa, si waxaan marka uu asag balance u noqdo oo miyir maaragtay u hagaago. Dhinaca kale hadday tahayna oo waswaas iyo wax asaga kusoo jiri jiray hadday tahayna, inay qaab diini u cilaajiso, qaab naseexo fiican iyo tusaalayo indirect, bimacnaa hayr mubaashir oo meel fog ay wax ka tusinayso iyo wixii lamidka. Marka ayadaa la rabaa inay miyirka ay qabto, oo hadduu ninka xoogaagaas uu qabo, inay kolba dhinaca u malaynay sababka keenaya, inay si tartiiba oo fiican oo kalsoonidaisa soo celinaysa inay marka oola dhaqanto ayaa la rabaa, oo marka wixii solutionkii gurigii si u hagaagi laha marka ninka ay jirada ka saarto. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aasha sagaalaad, gabadhan waxay kusoo qortay English su-aasha se waxay leedahay: Sheekh, waxaan doonayaa inaan ogaado, aabbahay ayaa wuxuu igu yidhi waxaan ku siiyey hebel hebel baan ku siiyey oo waxaad noqonaysaa gabadhiisa, laakiin wax nikaaxi ma uusan dhicin. Macnaheedu taas, aabbahay wuxuu igu yidhi waa lagu qabaa, gabadh la qaba ayaa tahay, nikaaxna ma uusan dhicin, ma la samayn karaa xidhiidh wiilal kale? Su-aasha labaad, sheekho, waxaan ku heshiinay guur wiil jaamacadda ay u bilow tahay oo jaamacaddii waqtigii waxbarashada ku jira, laakiinse mar kasta wuxuu igu qasbaa inaan sawirro u diro. Diintu maxay ka qabtaa? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, nin ayay guursaday sanad ka hor, hase ahaatee wax biila iyo wax cunno ah midna ima siiyo. Waxaan la noolahayna habaryartay. Markaan ku odhi i furna waa i diiday. Sheekhow, bal talo isii, maxaan se sameeyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Midda u dambaysaan ka bilaabaya. Nin baa qaba sanad samayna gabadh, biil iyo masruufna iyo marashana kama hel. Horta sidaa kuma furmaysa gabadhu. Faham khaldana waxaa jira in dadkeenna aada ugu jira. Waxaa lagu leeyahay ninka intaasoo 4 sano hadduu ku masruufi waayo waad ka furanta automatikiyan. Waxba kama jira waxaas. Furiddu waa ninka carabkiisay ku xidhanta, iyo qaadi inaad u tagtay oo lagaa fasaqo, iyo inuu ninku dhinto, saddexdaa bay noqonaysaa. Marka haddii ninka masruuf ayna ka helin, laba xaalaba way u gudboon tahay. Horta awalan waxaan u celinayaa majliska ama masaajidka tawxiid, maxkamadda soomale iyo meel familka. Arrimahaasoo kale arrimo fatwo ah maahe, waa arrimo famil oo u baahan. Gabadha hadda waxbay noo sheegtay, ma saxba mase waa qalad? Ninkeeda haddii la weydiiyo li war gabadha waxaasi kasoo dacwootay masruuf, waxaa laga yaaba inuu dhahaba habeen iyo maalin waa la soo hadla, masruufkeeda lacagtii o dhan ayaa iga dhamaysatay, inuu dhahaba laga yaabaaba. Marka labadii dhinac inay xogti la raadiyaan. Marka halkan waxaan leeyahay gabadha ha u timaado markiisa tawxiid iyo qisma qadaha oo familka ku saabsan, si xogta loo ururiyo oo arrin isu dheeli tiran oo macluumaada markaa go'aankeeda laga gaaro. Waxaan sideeduba sharcigeennu waxaa jirta wax fataawo ah oo qofka loo fadwoon karo iyo waxaana mamnuuca fataawada oo maaragtay qaab kale lagu xalliyo. Innaga laakiin in badan waa iskaga ka dhex khaldanta. Salaadaad tukatay, zake aad bixisay, xaj aad u kacday, waxyaabaha noocaas oo kalea waxaasaan sameeyey miga asaxay, nacam, fataawo wey. Laakiin wax xuquuqoo laba qof u dhaxaysa, marba hadday xuquuq noqoto, ama laba qof oo isqabta, ama laba qof oo wada shaqaysan jirtay, ama marba xuquuq laba qof dhex marta hadday tahay, fataawo shaqa kuma leh. Waa inay qada iyo wax kala gooya Maarata loo aadiyaa wey. Marka gabadha waxaa leeyahay majliska ha aado. Midda kale labaad waxay ahayd, aabbahay baa yidhi wiil baan ku siiyey, ina hebel ina garas garas xoday aan ku siiyey, saacadda laga bilaabo wuu ku qabaa, wax meheroo dhacayna ma jiro. Qabitaanka waxaan isleeyahay waa uun luqad meeshii la rabay ayna ku dhicin wey. Wuxuu u jeedaa maaragtay tacbiir lkulli wa iraadat aljuzi wey. Si guud ahaaneed buu cabiray, laakiin juz ka miduu ujeeda oo maxay tahay? Yacni waa doonan tahay wey. Wuu ku qabaa, yani guriguu ku geysan karaa looma jeedo, looma fasirayo. Saa darteed ninka ajnabi buu kaa yahay. Aabbaha hadduu ku siiyey, markaad inaad nink wax dhibaato uu samey, aabbaha ku raac, waalid buu ku yahay, wax dhibaato hadduusa jirin ku raac. Ninka waa kuu doonan yahay, cid kale xidhiidh lama samayn karti. Maxaa yeelay nin baa lagu siiyey. Mar haddaad nin makhtuubaa la yihahdaa af carabiga, gabadh la soo doonay baa tahay oo doonan, af soomaaliga waa doonanta. Idan albaabahaadoo dhan waa xidhan yihiin, mamnuuc weeye. Dhinac kasta laga soo galo, kor iyo hoos iyo midig iyo bidix, meel kasta waad ka xidhanta. Idan xaq uma lihid, kumana bannaano inaad itisaal iyo xidhiidh cid kale aad la samaysid. Makhduuba maxay tahay? Waa qof la doonay, doonan, dun lagu xidhay, meel lagu astaameeyey wey. Saa darteed sharcigeenna iyo dhaqankeenna mamnuuc. Dhaqamadii hore Soomaalida oo nanu weli wax ka soo gaadhay, marba gabadhu haddii la doono inay cid kale ay maarata xidhiidh la samayso, waagii hore xidhiidh gabdhuhu maba samayn jirine, cidda lagu arko mararka qaarkood fuduul baa jiri jirtay, ninkii baa laga dibdooni jiray oo xoola baa maarata laisku fallisi jiray, xabad baa lagu dhufan jiray qofka, yani meel xun bay gaari jirtay. Gabadh nin u doona ninkii ka daba taga khatar bay ahaan jirtay. Innaga laakiin wixii oo dhan ba hadda waa la iska billiqaystay. Marka gabadha waxaan leeyahay irdo oo dhan way kaa xidhan yihiin ilaa ninkaa meel lagu soo ogaado ama uu ku fasaxo ama maaragtay wixii lamidkaa, meel kale iyo xidhiidh midna ma samayn karti, kuma bannaan. Asaga naftirkiisa hadduu kula soo hadlo, wixii jawaaba sax waad siin kartaa, laakiin intaa ka badan iyo meelo fogfog islama sii gaari kartaan, khalwana islama noqon kartaan. Marka gabadhaana intaasaan leeyahay. Gabadhi kale tiri wiil baanu heshiiye jaamacadda inaan isguursano, marka sawir arrintaa ma bannaan. Haddaad heshiiseen oo heshiis idin yaallo, intaa ha ku ekaado, laakiin sawir lasu diri iyo fitan buu keeni sawirkaas. Arrintaas sawir buu arkayaa maarata lasu diri, uma telefoon baa ku xiga, uma ballan baa ku xiga, uma isla kulan in lais arkaa ku xiga, uma kaaritaa ku xigi karta. Marka waa silsilad isdaba jooga wey, mid markii la gaadhaba tu kale usii gudbaysaa. Marka lama ogola sawiradaas iyo waxyaabaha diraysa lama ogola. Ballanta naftirkeeda calaama su'aal saaranta, calaama su'aal saaran. Markaad ballanaad u dhigaysa, maadaa war wahay inaad gaadhi waqtigaa iyo inkaas asaguse inuu gaadhi marba wada haysaa. Fitanka iyo fasaadka jirase inaad ka badbaadi ma warbaad haysaa. Marka waa arrin khatara wey. Isaga naftirkiisa aamin ma laga yahay inuu hadhow intuu jaamacaddiisa dhammeeyaba tu kale iska raaca? Aamin ma laga yahay? Intaasoo option, intaasoo su'aalo ba ka furmay kara. Marka wamaca daalika adoo ballanta markaa, laakiin sawirro dambe iyo waxaad la xidhiidhi ma jirto. Ninka haddaad heshiiseen, reerkaanaga iga soo doon, wax dhibaato ama reerkaanaga iga soo doon, anoo kuu doonan jaamacaddaada dhammaysadhe oo nala og yahay inaan adig kuu doonanahay oon kuu dun xidhnahay oon astaantaadii aan leeyahay, maaragtay yaa jaamacadda saas aad ku dhammaysan ha tiraahdo. Laakiin xidhiirkan kale ee hadda maaragtay iska noqdayba shay aad moodid mimaa tacum balwa oo iska soconhaya, kana jaamacadda iga meel dhigan ama kana sawirada lasu diri, sheekada labadii